Canjoore magaalada Boorama. Waa maalin aan u taagannahay mustaqbalka ardaydeenii fasalada sideedaad iyo fasalada afraad ee dugsiga sare. Guud ahaan waxaan u rajaynaynaa ka wasaarad waxbarasho ahaan ardayda saaka imtixaamaadka u fadhiisatay gobolka Awdal iyo Booramaba in Ilaahay ku asturo imtixaamkaasi, inay noqdaan kuwo gobolkooga iyo degmadoodaba magac iyo maamuus u soo hooya. Kolley waanu hubnaa oo waanu ku kalsoonnahay in tabac badan ardaydaasi la soo geliyey muddadii ay halkani waxbarashada hayaanka waxbarasho soo wadeen.
Waxaan u taaganahay maanta imtixaankii sana dugsiyeedka 2022 2023, dugsiyada sare oo fasalkii afraada iyo dugsiyada dhexe oo fasalkii sideedaada. Guud ahaan gobolka Awdal markaan idhaaho, ardayda ka qayb galaysa tartamayaasha sanadkan tiradoodu waa ku dhowaad 4000 oo arday. Dugsiga dhexe oo 2004 2225 iyo dugsiga sare oo ah 1616 arday. Intaas baa gobolka iyo degmooyinkiisa ka tartamaya. Biidnillah guul baan u rajaynayaa. Imtixaanka waxaa ka howlgalaya shaqaalo tiro badan. Xafiiska imtixaanaadku sanadkan wuxuu wanaajiyey weliba gaadiidkii. Ardayga jooga dugsiga Geb ee 7 arday oo dhexe ah waxa loo sameeyey hal gaadhi oo u adeega. Haddaanu cakirnaan jirnay oo mataqaanaa gaadiidkaa isjiidanaya aanu odhan jirnay, sanadkan aad ba u fiican tahay, maasha Allah. Ardayda waxaan ku leeyahay, waa mustaqbalkeennii, waa mustaqbalkii dalka, waa wixii aynu sugaynay. Waxaan leeyahay isdejiya, hana ku talagelin ardayow in moobil lagaa soo saariyo in lagaa soo faqa midna. Haddii lagaa helo, if ay dhacdo in moobilka ardayga laga helo, ardayga haddii bannaankaa moobilka lagaga qaado, waxa weeyaan meeshiisaa loo dhigayaayoo bannaanadaa cid ha ugu dhiibto iskuulka xayndaabka dabadeedaan sheegaya. Haddii kalaaska lagu helo moobilkaa ama barxadda iskuulka lagu helo, ardayow moobilkaa waa lagaa qaadaya, laguna siin maayo.
Runtii imtixaanku si fiican buu bilaabmay, jawi fiicanna wuu ku bilaabmay, ardayduna si degan bay ku galeen. Waxaan waalidiinta u sheeganaa in wixii qishka saamayn ku leh ay joojiyaan. Telefoonka lagu qabto gudaha fasalkana laguma celin doonaa ardayga. Sidaa darteed marka hore waa in laga taxadiraa, ardaydana laga waaniya, waalidkuna ka waaniyo, annaguna halkan baan uga sheegaynaa.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin iyo ducaba iskugu darayaa dhammaan ardayda jaaniska u helay inay imtixaankan fadhiistaan. Waxaa laga waa fursad aad ka hesheen nasiibkiinu idin siiyey oo dad badan oo qayrkiinihi aana helin. Waalidkana waxaan leeyahay dhiirigelinta iyo tabantaabada iyo ducada waa xaggiinna. Waxyaalaha la mamnuucay ee tiimka igu horreeyey sheegay inay ka mid yihiin qishku noocu doona ha noqdo, moobilka ha ugu weynaadee, in ardayda laga soo waaniyo markay guryaha ka soo baxayaan, lagana reebo wixii ay sitaan. Waa farriinaan waalidka faranno. Waxa weeye ardaydu ha isdejiyaan nin waliba.